Lo'ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceel geynin. Gabadhi yareeday ee Sacdiye Bajaaj ahayd xabsiga ayay ka soo dhex goyday, ayada oo weliba sheegtay 4 maalmood inaysan wax laqin. Codkeeda ayaan kula wadaagayaa. Ballanna waa ay ka dhex qaaday xabsiga. Bal marka hore codkeeda ila dhegaysta.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhex hadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la iisiiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanaha. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dembi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa macalin.
Wuxuu yidhi shalay diracsaneeda, maantana ku dabartoo dantaa kuu run sheegtay. Ninbaa waxaa laga hayaa markaan tabar hayay tala ma hayn, maantay oo aan tala hayana wax tabara ma hayo. Maantay waxay ballan qaadaysaa in aanay mar dambe hadli doonin. Rag baa hor boodaayey, ayaguna inay warqad soo qoraan oy cambaareeyaan waa dhaafi waayeen. Qodobkaa markaa halkaa ii dhig. Caawa waxaan ka ballaarinayaa Villa Soomaaliya, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, war dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee midna aad qaadataan midna aad tuurtaan noo kala sooca. Sababtu maxay tahay ma taqaanaa? Marka ninkan waa xildhibaan, haddana wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kanna waa xildhibaan, haddana wuxuu wasiir ka yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kanina waa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waana xildhibaan. Midkan kaleetoodna waa xildhibaan, haddana wuxuu wasiir ka yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Midkan kaleetoodna waa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waana xildhibaan federaal ah. Midkan kaleetoodna waa xildhibaan, haddana wuxuu wasiir ka yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Midkaanna wuxuu wasiir ka yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waa xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Kow iyo laba ma joogto. Midkaanna waa xildhibaan, haddana waa wasiir xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan. Kanina waa xildhibaan kaleetood, wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo waa wasiir. Kanina waa xildhibaan, haddana wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma inay dhammaataad mooddaa? 10 baa la marayaa, kow ma joogto. Midkan kaleetood waa xildhibaan, haddana wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wasiir ka yahay. Kanina la kadaalika waa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waa xildhibaan.
Midkaanna waa xildhibaan, haddana waa wasiir ka tirsan golaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kanina waa xildhibaan kale, haddana wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo waa wasiir. Ugu dambaysti, kani waa xildhibaan qaran, haddana waa wasiir qaran oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee dan qaran. 15 wasiir ayaan miiska idiin saaray. Ku-xigeennadii iyo wasiir dowlayaashii waa ii dhiman yihiin. Dastuurka cusub ee hadda la ansixiyey ee la yidhaahdo dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa wasiir iyo xildhibaan inaysan meel isla gelin. Reer tiim Villa Soomaaliyow, adinka ayaa godateen, adinka ayaa goosaarateen. Haddana dastuurkii Soomaaliya wixii uu dhigaayey ilaa iyo hadda waad ku dhaqmi laadaheen. Ra'iisul Wasaare, 15-kan xilalka ka qaad oo dastuurka cusub waafaji. Haddaad adinku cabsi qabtaan oo aad isleedihiin war amaad raggana iska kala daadisaan, dastuurkuna uu soco waayaa, halbeeg aad hubtaan hadduu jira aada. Laakiin Soomaaliyu waxay fiirine wixii adinka aad sheegteen inaad ka dhabaysaan, inaad ka dhabaysaan ayaa Soomaaliya fiirinaysaa, dastuurkana ku micnaynaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan kanna waa badar, kanna waa barax, eed kanna qayb ka kabootaan, kanna qayb ka kabootaan, weligeed horay loo socon maayo. Ee shaqada ha la kala wado, sharcigaad qorteen raaca, adirtuura u maaragtay u dhaqangeliya, wasiirada iyo xildhibaanada kala reeba. Aan ka soo leexda dariiqaas. Marka walaashay Sacdiye Bajaaj, waxaan dhihi lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo qaladaad badanay gashay, rag baa gadaal ka riixayey, laakiin waxba way u qaban waayeen. Maanta way ogaatay, afkaygaan qabsanayaabay taagan tahay. Gabadhaa yar ha la iska sii daaya, mudana madaxweyne. Gabadhaa yar yaan lagu daysanin ee ha la iska sii daayo. Waxba yaan la maxkamadayn, waxba yaan la sii dhibin. Way garowsatay, war iska sii daaya gabadha yar. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.